Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاhanaau lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 257 tafsiirkeeda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Allaahu Ilaahay waliyu aladiina aamanuu, dadkii isaga rumeeyey ayuu hiiliyahooda iyo taageerahooda yahay. Yukhrijuhum min adulumaat, gudcuryaalku ka saaraa, ila annuuri, iftiinka iimaanku u saaraa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, awliyaa'uhum, cidda gacalka iyo xigtada u ahi, addaaquutu, waa shaydaan iyo sanam. Yukhrijuhum waxay ka saara yukhrijuunahum waxay ka saarayaan min annuur, iftiinka iimaanka, ila dulumaati, gaalnimay u saarayaan. Ulaa'ika asxaabu nnaar, labadaa qoloba naartay la saaxiib yihiinoo hum fiihaa khaaliduuna, way ku waarayaan. Alam tara, miyaanad arkayna, ma ogeyn, qof yow lala hadlayaa, ila aladii, gaalkii, xaaja Ibraahiima fii rabbi, Nebi Ibraahim buu kala dooday rabbigiisa oo uu leeyahy maba jiraba. An aataahu llaahu, inuu Ilaahay siiyey daraaddeed buu la doodayaa, almulk, madaxtinimuu Ilaahay siiyey iyo maal iyo awood. Id wakti xus qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi: Rabbii, Ilaahaygu, aladii, Ilaahi weeye, yuxyii wa yumiit, wax nooleeyo waxna dila. Qaala, gaalkaasi wuxuu yidhi: Ana uxyii wa umiit, anigaaba wax nooleeyo wax dila. Qaala Ibraahiimu baa wuxuu yidhi: Fa ina Allaaha, Ilaahay, ya'tii bishams, Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa, min almashriq, xaggay ka soo baxdo, fa'ti bihaa, adigu waxaad ka keentaa, min almaqrib, xaggay ka dhacdo. Fabuhita aladii, kiibaa la dawkhiyey ama wareeray, kafara, gaaloobay. Wallaahu laa yahdi, Ilaahay ma jiheeyo oo ma toosiyo, alqowma aldaalimiin, qolyaha dulmiga sameeye Ilaahay ma hanuuniyo. Aayaadku weli halkaa horey kusii xidhan yihiinoo waxaa Ilaahay uu xusayaa dadka adduunyadan ku nooli waa laba qolo, wax saddexeeyaa ma jiro: awliyaa ullah wa awliyaau daaquut wa shaydaan. Laba awliyaa jiro oo cidi waa awliyada Ilaahay uu leeyahy qaarkood, cibaad uraxmaan, qaarna waa awliyada shaydaanka. Marka iska ilaali awliyada daaquudka iyo shaydaanka inaad ku biirto, waxaad ku ururta oo aad ku adkaysataa inaad awliyada Ilaahay ka mid noqoto. Awliyada Ilaahay astaantooduna waxa weeye iimaan dhaba iyo Alla kacabsi. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa iimaan wanaagsan oo qanjaha joogo runa iyo Alla kacabsi, waa caqiide iyo camal fiican. Astaamaha Ilaahay uu sheegay iyo nataa'ij, calaamado iyo natiijooyin. Wilaayada Ilaahay waxa weeye inuu addoonka Ilaahay waxba addoonka ugama baahnee, Ilaahay baa soo dhoweynaya oo isgarab taagaya oo u hiilinaya oo toosinaya oo ilaalinaya. Waxyaabaha Ilaahay wilaayadiisa laga macaasho inaad Ilaahay weli u noqoto waxa ugu horeeya inuu kaa saarayo gudcuryaalka oo iftiinka uu kuu saarayo. Gudcuryaalku maxay yihin? Qur-aanku had iyo jeer markuu wax inoo sheegayo wuxuu wax inoogu tilmaamaa sidii waxaynu arkaynoo kale. Gaalnimadiioo noocyo badani waxay la mid tahay gudcurka noocyadiisa kala duwan. Iftiinka quruxda badanaad aragtayna waxaa la mid ah iimaankii oo mid keliya ah. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku uu jamciyaa markuu ka hadlayo gaalnimada dulumaad, iimaankana mid quru ku sheegaa, waayo gaalnimadu waa noocyo aada u fara badan, laakiin islaamnimadii iyo iimaanku waa midun.
Waxa ugu weyne Ilaahay uu ku siiyaana waa diin iyo iimaan, iyo inuu gudcurkaa gaalnimada kaa saaro oo iimaanka uu ku siiyo. Kuwa gaaloobayna waa sidaa cagsigeedoo, gaal iyo wixii uu wataa wuxuu ku dagaalamayaa, uu ku dirirayaa inuu Ilaahay diintiisa oo iftiinkaa dadka ka saaro u weydaariyo. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Weligood dayn maayaan buu Ilaahay inay dagaalkaa idinku wadaan, diinta ay idinkala dagaalamayaan hadday dee karaan. Qur-aanku isagaa isku markhaati kacaya. Markaa dee gaalkii kanaa yuhuudiyahoo, kanaa nasraaniyahoo, kanaa buudiisahoo, kanaa dabcaabudahoo, isku waxaasoo dhan waa dulumaadkiibay ka mid yihi. Idan markaa natiijadiina waxay noqotay halkii Ilaahay uu halkaa hore mu'miniinta yidhi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, kanna wuxuu yihi ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Naartay galayaan waanay ku waarayaan. Natiijada kufriga laga dhaxlaa waa taa, natiijada iimaanka laga dhaxlaana waa taa hore aynu soo aragnay. Labadaasubaa adduunyada yaalle. Dee qofkiina doorashuu Ilaahay siiyey iyo ikhtiyaara ma qasbin. Marka gaalnimaha doorana iimaan dooro wey, si aad wilaayada Ilaahay iyo weheshigiisa u hesho, si aad adduun iyo aakhiraba iftiin u hesho, si aad janno iyo macaankeeda u hesho. Waxba dadka looma reebin. Ilaahay waxay ugu marmarsoodaan ay yidhaahdaan wax nama soo gaadhin shaygaas ma jiro oo ma yaallo. Si caamay markaa aayaduhu soo hadlayeen caqiide ahaan, laakiin hadda waxaa laguu sheegayaa tusaalayaashii. Tusaalihii ayaa laguu sheegayaa awliyada Ilaahay waxa calanka u sida hor kacayay, oo tusaalaha hadda u taagan Nebi Ibraahim Khaliil Raxmaan. Awliyaau daaquut iyagana waxa calanka u sida midkii la murma ee la dooday Nebi Ibraahim, ee culamaau tafsiir magaciisa ay ku sheegeen Namruud ibnu Kancaan magaciisa lagu sheegay, kaasaa mujrimiintana calanka u haya. Laakiin intanay adduunyadu joogto waa labadaa qolo un, qolo Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya iyo qolo daaquudkaa ugu yeedhaya, oo midna halkii Nebi Ibraahim buu taaganya oo awliyada Ilaahay iyo muuminiinta, qolona halkii Namruud bay taagayiin waa inkaar qabayaasha. Intan yare Namruudu la warwareegayay ayuunbay qaarna weli la soo taagan yihin, oo iyagiiyo Ibliisku ay ku yeedhinayaan, ay ku hadlayaan. Ninkaa Namruud la yidhaahdo ama gaalkaasi Qur-aanku magaciisa aanu cayimin, waxaa loo cayimi waayey si aan loo moodin qisadu inay ninkaa ku gooninta ee ficilkan cid kastoo samaysa, gaalada haddaynala joogtaba ha ahaadeene, waa Namruudiya un iyaguba. Marka awsaaftiiyo tilmaamaha la qaadanaya yaa sameeyey. Ninkani wuxuu nebigan kala doodayaa uu kala burmay marka horeba Ilaahay ma jiro ee anigaa jira. Waa intii Fircoon odhan jiray ana rabbukum ulaclaa, isna intanuu yidhi. Oo dee markii Nebi Muuse uu yihi rabbulcaalamiin baana soo diray, Fircoon muxuu yihi wamaa rabbulcaalamiin? Oo rabbulcaalamiinkaas sheegaysaa muxuu ahaa? Meesha anun baa ka rabbi ahaaye. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa bu cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysa Ilaaha iskale wey. Miyuu odhan karaa anaa le dee? Marka Fircoon hadday taasi dhex martay iyo Nebi Muuse, Nebi Ibraahim iyo kana eg. Markii uu yidhi anigaa Ilaahaya, ayaa Nebi Ibraahim waxa uu yidhi, horta sababtu ula doodayna dee waa lagu sheego, Ilaahay baa milki siiyey. Rabbiy aladii yuxyi wa yumiit. Ilahay isagaa wax dila waxna nooleeya, tilmaantiisu waa taa. Dee isna laba qof buu midna dilay midna daayey, laba qof oo Ilaahay noolaystay oo naftii Ilaahay ku jirto oonu Namruud waxba gelinin ayuu mid soo qabtoo wuu dilay, kanna wuu daayey. Waa falsafad qalloocane moogta. Markaa wuxuu uhi dee kanna dilay kanna daayey, marka kan anaa dilay kan aan daayeyna anaa nooleeyey, ila waan dili karaa imikabe. Halkaa markay arrintii taagantay uu muqaaladda waxa la yidhaha muqaaladda dadka qaarkood buu ku dabarogi karaa oo intaa uu ku harawsan karaa oo odhan kara dee waar waa runtiiye kana wuu dili karayeybe, dee saw kan daaye wuu nooleeye. Qaarkood baa dadka caqliga gaaban le fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu Ilahay yidhi. Fircoon qoladiisa caqliguu ka duufsaday wuu kala wareejiyey, mawjadiiba uga baxay oo dhinac kale u wareegay oo wuxuu uhi fa ina Allaha yaatii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Halkaasaad gashay, god cilaad gashay miyaa halkaasaad degtay, qoraxdan inoo muuqata xaggaasuu Ilaahay ka keena ay ka soo baxday, yaro kala wareeji.
Xagga ka dhacdun ka keen. Bahti baa ku dhacay, markaa wuu wareeray. Wuxuu idhaahdaa ma jiro, wuxuu ku doodaanaa ma jiro. Ilaahayna qof dulmi falaa u ila bixin maayo, xujo ku heli maayo. Marka la eego nataa'ijka ama aan idhaahne cibarka iyo faa'iidooyinka, waxa halkaa aynu ka aragnay dad waxa ugu kibir badanuun kuwii Ilaahay dhargiyey awoodda iyo aqoon iyo adduun, daduu ku imtixaanay uu dhiibay, kuwaasaa ugu kibir badanba. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istagnaa buu Ilahay. Wallee gaal wuu kibray markuu arkay qaninimada Ilaahay uu siiyey. Halkanna Ilaahay wuxuu yidhi an aataahu allaahu lmulk, madaxtinimadu Ilahay uu siiyey buu ku kibray. Bal maanta ee gaalada waxay dadka ku addoonsanayaan ay ku dulmiyayaan waa maxay? Waa adduunku Ilaahay siiyey iyo aqoonta loo furay. Ila callama alinsaana maa lam yaclam, soo Ilaahay ma odhan yaclamuuna daahira min alxayaati dunya? Ilaahay baa fura. Iyo awoodda hub ee loo dhiibay, waaba inta an aataahu allahu lmulk. Marka waynaan dareemina dadba kii dhargaa u daran bay odhan jireen kacanadii hore. Ka Ilaahay u dhargiyey ayuunbaaba ugu daranba, oo ma sabri karo, awooddaasuu ku kibraya, dhan walba u ridaya. Awooddii iyo xukunkii iyo xooluhu Ilaahay siiye kibir bay dhaleen, waa kuwa Ilaahay halaagayo. Addoonka marka Ilaahay uu u nicmeeyo ee dulmi badan uu iska dabageeyo qofku, ee daalimnimadu sifa ay u noqoto, dariiqu ku hanuunaba ma helaba. Dulmigu markuu sii batay iyo digtaytirnimada iyo kibirku, qofka sifa u noqonaysaa daalim ayuu la baxayaa. Cuquubada weyne ku dhacaysaa waxa weeye hanuunkii Ilaahay in laga xirmaaniyaba. Awliyada Ilaahay isagaa garab taaganoo wuxuu u laqimaa mar walba waxay ku guulaysanayaan. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Ilaahay nasrigiisa awliyadiisu diyaaru leeyihi. Bal siduu Nebi Ibraahim Ilaahay ugu heliye, su-aashii hore su-aasha jawaabta labaada raacdayba wuu xidhxidhayba. Miiska doodoo lagaaga adkaadaabana ka dagaalka ka daran. In miiskaa doodda lagaaga adkaadoo lagugu jebiyo way ka darantay ka dagaalka. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay u hiiliyey Nebiyullaahi Ibraahim oo uu ku hagay xaqi. Aayaddu waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada wujuub lmunaadara fii ihbaati alcaqiidati asaxiixati saliima, inay dooddu daruuri tahay, waajib tahay, ehelkeedu inay doodaan si caqiidada saxdaa dadka loogu iftiimiyo. Weliba casrigan aynu joogno waa casri dadkii oo dhami meel keliya isugu wada yimid oo la isku soo dhowaaday. Laga yaabo intaasoo qof in caqiidadooda laga fasaadin karo. Marka in qaybaha jihaadka ka mid noqotay in dadka loo bayaamiyo xaqa iyo caqiidada saxda ah. Waxyaabaha ay qisadu inoo faa'iideynaysa waxaa ka mid ah inaad la timaaddo usluubka doodda, hababka dooddu ku hirgasho ayaa qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa oo ah marka qof doodaysaan, haddii aad aragto waxaa hore ka doodayseen inuu ka faa'iidaysan karo, waxa habboon inaad ka dulguurto oo mid aan hadalba gelayn aad keento. Waayo hadafku ma aha midhkan la isku hayo, ee hadafku waxa weeyaan in xaqa la caddeeyo. Noloshu caynkanay tahay iyo caynkanay tahay iyo caynkanay tahay in laga doodo arrintu ma ahayna, waa in jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala la caddeeyaaba ahayd. Jiritaankii Ilaahay si loo caddeeyo, taa hore maadaamuu hadal ka keenay iyo muqaaladda iyo warwareeg dadka qaarkoodna ku harowsan karo, waxa uu wareegay mid bila hadalaba. Taasina markaa waxay keenaysaa an tubdila xujata alkhasm, qofka kula doodaya doodiisu inay soo afjaranto. Si kale haddii loo dhigo, inaad difaacun doodda ku jirto waxaa ka quman inaad weerar gasho, oo taa hore markii uu ishkaal geliyey ama hadal hadduu la sii wadi lahaa nooc difaaca buu geli lahaa, laakiin weerar buu ku dhuftay kii hore ku culusoo barakiciyey. Asaaliibta dooday ka mid lama odhanayo. Qisada marka saa loo sii eego, Nebi Ibraahim waxa uu uga guuray masaladii hore ee noloshiiyo geeridee laga doodayey inuu ka caajisay jawaabteeda lama odhanayo, laakiin hadafka caamkaa buu tixgeliyo ahaa jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii daliil u ah.
Waxyaabahaas waxyaabaha qisada laga qaadanayo weeye, iyo asaaliibta ama hababkay dacwadda ummadaha ku gaadhsiin jireen rususha Ilaahay inay ka mid ahay dacwadda iyo dooda iyo dagaalka, saddexda way isdaba socdaan. Waa inagaa kusoo maray, ku arkaynay suuratu ama ku arkaynay suuratu annaxli aakhirkeeda, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waanadu saa ay u socoto, wajaadilhum bilatii hiya axsan ayaa daba taala. Haddana dee waxaa daba yaalla haddii gacani timaado, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bihi, jihaadkiiyo cadaaladdii wata. Waxaa kaloo markaa qisadu ay u horeysaa, ama aan idhaahna qisadii labaad tahay, afarta qiso ee caddaynaya soo noolaynta aakhiro oo in badan gaaladu diidaan. Gaal wuxuuna ku adag, gaal waa aakhira diida, aakhiraas lasoo baxayaabaa ku adag, oo halkan unbuu aaminsan in lagu ururayo, lagu halkan lagu waarayo. Marka qisadii baqarada ama saca waynu soo marnay, Ilaahay ninka soo nooleeyey. Waxaa kaloo aynu arkaynaa halkanna Ilaahay waa kaga warramay, iyo labada qisee dambeba. Marka sidaa Ilaahay waxyaabo badan uu soo nooleeyo khalqigiisa ka mid ah ama u soo nooleeyo, ayuunbaa aakhirana dadka usoo noolayn doonaa. Geeridan iyo noloshan ka dambaysay inu ifkiiba ku arkaynaa, wuxuunay daliil u yihiin dadku intay dhintaan inay aakhiro soo bixi doonaan. Wax lala yaabo maaha. Ilaaha awooddan leh ee imikaba dadka dilee soo nooleeya, aakhirana saasuunbuu soo noolayn doonaa. Waa masale caqiidood ee arkaanta iimaanka ayay ka mid ahayd inaynu rumayno alyowm alaakhir iyo soo bixidiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.